Aad leedahay inay iska soo riday kabacdi meesha uu dagaalka ka bilowday.
Horta DJ, arrintaas waa maqlay social mediana, dad qaaraa ka sheegay arrintaas, laakiin ani ahaan ma rabin.
Ma sheegi lahayne, sheekay ku timaaday ninkan xasasooyaa lahaa laadar asika weyn maba jiraaba aaminsanahaybo. Yaa waraa, waa ninka keliya akoon GB inta naagtiisa u samaystay, inta dhagaha ka jafa, maalin walba si uu caynayay iyo wax kasta ee ku xuntahay si uu sheegay, oo wuxuu taagan yahay naagta kale aan qabi jirin mujeedaa, tii ilmaha oo wacalka kala wadatay sida lagu caacaynayay, haa taasaa noo soo samaysatay. Bal adduunyadaas fiirinaa, wuu qabi jiray oo sii cayno, haddana tanne tan wuxuu ka dhaadhicino akoonka GB inay taas soo qaadato oo la cayno, asileena cayno. Marka dambe ogaatay aa lagu leeyahay wareysigan laga qaaday hadda asileeba samaystaba ninka asilee wacday badhahayba kaal wareysi ii qaat, arrinkaasaan ka hadlaynay. Waxaa kaaga sii daran videoga laga soo qarxinaya gabadhi, ma xusuusteen? Haa, asileeba soo qarxiiba baasha wuu farsameeyey, wuxuu ka dhigay Snapchatkayga la qarxaysaday, waa lii hanjabi, waa lasoo dhigano. Waraa ninkan kaabalaadar waa dhaafay, magac gooni u bixiyay wallaahi. Yaa jeceel hadduusan kaa dhigaynin iska dhaaf saaxiib, qofta hadday kaa tagta adasaan u waalanaynin iska dhaaf.
Uur adiga aad leedahay.